Bam nukliyeer ah ayaa ku soo socday, wakhtiguna si degdeg ah ayuu u dhammaanayay. Walaal, Ilaahay dartiis follow no soo dheh, copy link fara badane noo taabo si uu dad badan ugaaro. Dadkan waxay heleen bunker, laakiin wuxuu lahaa khayraad ku filan 10 qof oo keliya hal sano. Dhibaatadu waxay ahayd, waxay ahaayeen laba shan qof. Ti badanna ma harin. Markaas waxay bilaabeen inay go'aansadaan cidda badbaadaysa. Qof walba wuxuu sharaxayay sababta uu mudan yahay inuu galo. Ayaa yidhi waa abwaan, poet, laakiin si lama filaan ah nin kale ayaa toogtay, isagoo leh: "Abwaan waxba ma tarayo marka dunida dib loo dhisayo." Arrintu waxay noqotay mid aad u adag oo murugo leh. Ugu dambayn waxaa haray hal boos. Waxaa isku haray ninkii rabshada badnaa iyo heesaa opera ah. Marka weydiiyey sababta loo doorto, ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan ahay wild card, qof lama saadaalin karo." Si la yaab leh, isaga ayaa la doortay. Laakiin isla markiiba wuxuu toogtay hal shan kii qof ee haray, isagoo ku dooday inuu ka badbaadinayo xanuunka shucaaca, radiation. Kuwii kale aad bay uga naxeen, laakiin waxba ma aysan odhan. Si qarsoodi ah ayay qorshe u sameeyeen. Muddo kadib, ninkii wuxuu ogaaday in qof walba uu ka maqan yahay. Ku orday bunkerka, wuxuu arkay inay dhammaantood gudaha galeen. Intaanu gaarin waxay xireen albaabka oo dibadda uga tageen. Habeen dambe gabar ayaa daaqadda ka fiirisay, waxayna aragtay ninkii oo weli nool. Wuxuu sitay warqad uu ku qoray: "Waan ogahay koodhka bixitaanka, exit code." Markay u sheegtay dadka kale, waxay u maleeyeen inuu been sheegayo, waxayna diideen inay furaan. Sano kadib, waxay ogaadeen runta murugada leh. Ninkii run ayuu sheegayay.